العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Suurat Linsaan ayuu darsigani maanta ka bilaabanayaa. Sida loo badan yahay waa suura madaniya, oo culimadu waxay u badan yihiin inay soo degtay hijradii nebiga sal alla alay wasalam kadib. Waxay ka hadlaysaa abuurka bini aadamka iyo ujeeddada loo abuuray iyo adduunka markuu joogana siduu u qeybsan yahay iyo qaybuhu ka kooban yahay iyo aakharo sida uu u qeybsanaan doono iyo meelaha uu ku kala dambayn doono. Macnaha mixwarka ah ee suuraddu ay ku wareegeyso midkaa isaga wey. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: bismi illahi araxmaani araxiim. Hal ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaanka korkiisa waxaa ku yimid, xiinun, waqti oo min addahri, zamanka ka mid ah, waqtigaasoo lam yakun uusan ahayn, shay-an shay uusan ahayn, shaygaasoo madkuuran la sheego. Innaa anagu khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaankii baan abuurnay, min nudfatin, dhibic baan ka abuurnay, dhibicdaasoo amshaajin, yaani isku qasan, isku dhex darsan. Nabtaliihi, xaalaanu imtixaanayno. Fajacalnaahu, markaasaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqlaya, basiiran, oo wax arkaya. Innaa anagu hadaynaa, waanu caddaynay, hu insaankii waxaanu caddaynoon tusnay, assabiila, jidkii baanu caddaynoon tusnay, imaa shaakiran, xaal uu yahay mid shukrinaya, wa imaa kafuuran, iyo inuu yahay mid kufrinaya oo kufrin badan. Innaa anagu actadnaa, waan diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa kaafiriinta waxaan u diyaarinay, salaasila, silsilado, wa aqlaalan, iyo katiinado, iyo wa saciiran, iyo naar huraysa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, insaanka waxaa soo maray oo ku yimid wakti ka mida zamanka oo uu wax uu ahaa shay aan la sheegin. Shay aan la sheegin macnaha waxa wey waa shay aan jirin wey, waxaan jirin buu ahaa. Waa intaan la abuurin Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo asal u ah basharka iyo bini aadamka. Intaan la abuurin wakti waxaa jiray uusan bini aadamku wax la sheego ahayn oo uusan jirinba, taasaa soo martay, uusan tirsanaynba macnaha. Markaa kadib buu Ilahay abuuray subxana wa tacaala. Aadam baa la abuuray. Aadam kadibna taranka bini aadamku wuxuu noqday dhibicdaa biyaha ee manida. Marka innaa khalaqna alinsaana abuuristii hore maaha, ee waa abuurista dambe oo Aadam iyo Xaawo markii la abuuray kadib bini aadamka tarankooda iyo abuurkoodu dariiqadanuu marka ku socday. Innaa khalaqna alinsaana min nutfa, waxaan jirin buu marka ahaa. Kownkan oo jira oo samaawaadka iyo dhulka iyo waxaanay samaysan yihiin, oo waxaa jirtay haddana wax bini aadama uusan iyo insaan uusan ku noolayn, insaan wax jiraba uusan ahayn, taasaa soo martay, waqti noocaasaa jiray. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay insaankii baan abuurnay oo waxaan ka abuurnay min nutfatin. Nutfadu waa dhibicda manida ah, dhibicda manida oo weliba amshaajin, yacni isku barxan ama isku qasan. Macnaha waxay iskaga qasan tahay oo isaga dhex jirtaa tu ka timid hooye xaggeeda iyo mid ka timid aabba xaggiisa, labadaasoo isku qasan oo isku barxan ayaan ka abuurnay baa la yidhi subxana wa tacaala. Maxaa loo abuuray oo ujeeddadu maxay tahay? Nabtaliihi wey.
Waxaa laga soo bilaabay muusan jirin, waxaa lagu xijiyey waan abuurnay, waxaa lagu xijiyey ujeeddada abuuristiisa ka dambaysay danta laga leeyay oo maxay tahay? Nabtaliihi, annagoo imtixaanayn. Waxaa meeshan marka laguu keenay adoon jirin baa lagu keenay in lagu imtixaano oo lagu jirrabo oo aad kala baxdaan kiina xun iyo kiina fiican inaad kala baxdaan. Qalabkii iyo xubnihii iyo aaladii marka uu imtixaanka ku geli lahaabaa haddana la sheegay. Fajacalnaahu samiican basiiran baa la yidhi subxana wa tacala. Maqalka iyo araggu waa xubnaha keenaya bini aadamku inuu noqdo mid imtixaanan. Hadduusan maqalna lahayn, aragna lahayn, waxbana uusan kala garanaynin, hade markaa maxaaba laga imtixaanay? Xubnihii imtixaanka uu kaga bixi lahaa ama uu ku dhici lahaa hadduusan isticmaalin, xubnihiina waa la siiyey. Intaa waxaa dheer, markii lagu imtixaanayo waa in inta ka horraysa wax lagu kala caddeeyo oo lagu yidhaahdo shaygaasina waa khaldan yahay, waad ku dhacaysaa, shaygaasina waa saxsantao waad ku baasaysaa. Ilaan ardayga intaan la imtixaanin baa wax la kala baraa oo duruus loo akhriyaa. Markuu duruusta qaata kadib wixii uu qaatay ee loo kala caddeeyey baa lagu imtixaanaa. Marka isagii haddii la abuuray oo la diyaariyey, Rabbi wuxuu leeyahay innaa hadaynaahu sabiil, jidkiina waan tusno, waanu caddaynay. Waxaa lagu caddeeyey rusul baa loo soo diray, kutubna waa loo soo dejiyey, waana loo qeexay. Waxaa la yidhi jidkaas cadaab baad ku gelaysaa, jidkaas iyo nolosha qaabkaasna janno ilaah iyo radihiisaad ku helaysaa. Taana waan u samaynay buu rabbi subxana wa tacala. Labuu mid noqday marka. Intaa markii laysugu hagaajiyey muxuu u kala baxay? Natiijadii imtixaanku waxay noqotay imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Imtixaankaa la geliyey natiijadii ka soo baxday ama waa mid shukrinaya oo ilaahay nicmooyinkiisii ku shukrinaya, waa nicmatulkhalqigii loogu hormariyey abuuristii ah. Waxaa ka mid a maalan waxa weeye oo ku xigta nicmada aalooyinka iyo xubnahan qaaliga ilaahay siiyey, nicmada jidka loo caddeeyey, wuu shukrinayaayo ilaahay buu subxaana wa tacaala u ictiraafayaa. Kadibna nicmadiibuu wuxuu u isticmaalayaa si ilahay raalli ka yahay subxana wa tacala. Wa imaa kafuuran, iyo inuu yahay mid kufrin badan, allihii abuurtay ma yaqaano, xubnahan qaaliga iyo lixdan lixaad allaha isugu dubariday waa diidan yahay, rabbigii subxaanahu wa tacaala kutubtiiyo rususha usoo dejiyey waa beeninaya. Kafuur weeye, waa mid kufrin badan. Labadaa mid ka miduu noqonaya, labadaa xaal buu u kala baxaya. Labadooda maxaad ugu talagashay oo loo diyaariyey? Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalan wa saciiran. Midkii imtixaanka ku dhacay oo kafuurka ahaa abaalkiisii baa lasoo hormariyey. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala kuwa gaalada waxaan u diyaarinay silsilado iyo aqlaal. Aqlaashu waxa weeyaan waa kaan soo marnay, waa katiinadaha gacmaha iyo luqunta la ysugula xidho. Gacmaha iyo luqunta laysku qabanaya, markaasay isku xidhayaan. Aqlaalta kuwaasaa la dhaha, iyo naar huraysa oo saciira. Marka qolo waa qoladaas. Waxaa inoo laaban qoladii shaakiriinta ahaa abaalgudkoodii. Aayadaha ka dambeeya iyagana lagu qeexaya masiirka dhan iyo waxa dhan iyo dunyadu qaabkay u kala socoto iyo meeshii bini aadam kasoo bilowdayba intaasaaba lagu gabagabeeyey. Ujeedada loo keenay meesha, goormaa la keeno, yani waxa weeyaan, yani goormo adduunka kusoo biiray, wakti baa jiray uu yimid, yani maxaa loo keenay waa la caddeeyey, yani waxa weye seebuu ku dambayn doonaa waa la caddeeyey, waxbaba ma laabnaba macna. Aayaddani marka suuraddani maadaama ay aakharo iyo qiyaamo iyo aada uga warramayso, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuxuu akhrin jiray maalinta jumcada ah salaada subax ragcaddeeda dambe buu nabigu ku akhrin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Hal ataa hashani marka asalka hal waxaa loo yaqaanaa kelimada hal waa kelimaadka su-aasha loo isticmaalo, waa xarfu istifhaam waay. Laakiin hadda macno su'aal meesha ma wadato, macno istifhaam ma wadatee, bimacna taxqiiq bay hadda faa'iidaynaysa. Hal ataa xaqiiqee waa yimid, cala alinsaani insaanka korkiisa waxaa ku yimid oo soo maray, xiinun waqti oo min addahri zamanka ka mid a, waqtigaasoo lam yakun uusan ahayn shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la sheego. Waqtigaa wax la sheega muusan ahayno wax jira maahayn way macnaha. Innaa anagu khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaankii min nudfatin dhibic mani a baan ka abuurnay, dhibicdaa manida oo amshaajin isku dhex qasan ama ma ahe yani waxa weye barax ah, Barax ahoo laysku dhex daray oo hooyo iyo aabbo manidoodii oo laysku dhex daray ayaa laga abuuray. Nabtaliihi xaalaanu imtixaanayno. Marka la abuurayaba talagalku waa in la imtixaano. Fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay samiican mid wax maqlaya, basiiran oo wax arkayaanu ka dhignay. Maqalkaa iyo araggaana waa xubnihii uu imtixaanka ku geli lahaa wey. Innaa anagu hadaynaa waan hanuuninay. Hanuunintan hadda waxaa laga wadaa oo caddayn iyo tusid baa laga wadaa, ilan hidaayadaa laba qaybood ahay, hidaayatu dilaalati wa bayaan iyo hidaayatu tawfiiq baa la kala yidhahdaa. Tan waa bayaankii wey maana. Wa ama thamuudu fahadaynaahum waa kaan soo marnay, fastaxabu alcama cala alhuda. Waxaa kaloo u tegi doonaa yani waxa weeyaan wahadaynaahu najdayn. Najdayn macnaha waa caddayn marka iyo tusid. Innaa anagu hadaynaahu waanu tusno, waanu caddaynay, assabiila jidkii baanu caddaynay, jidka toosan baan tusnayoo rusulna waa loo soo diray, kutubna waa loo soo dejiyey, waxbaa loo kala caddeeyey. Imaa shaakiran xaal uu yahay mid shukrinaya, wa imaa kafuuran iyo inuu yahay mid kufrin badan, iyo xaal uu yahay mid kufrin badan. Labadanba waa xaal. Imaa shaakiran xaal uu yahay mid shukrinaya, wa imaa kafuuran iyo xaal uu yahay mid kufrinaya. Labadaa mid ka mid xaal uu yahay. Innaa anagu actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay salaasila, silsilado ayaan u diyaarinay, wa aqlaalan iyo katiinado lagu xidhxidho oo gacmaha iyo luqunta layskula xidho, iyo wa saciiran iyo naar huraysaan u diyaarinay. Qoladaas waa qoladii imtixaanka ku dhacday. Ina alabraara baariyaalka imtixaanka ku baasay ee Ilaahay subxaana wa tacaala adeeci jiray, yashrabuuna way cabbayaan, min ka'sin galaas xaggii bay ka cabbayaan, galaas khamray cabbayaan, khamradaasoo kaana u ahaaday misaajuhaa ka lagu dheehaye lagu barxayaayey kaafuuran uu kaafuuri, caynan uu ahaaday, kaafuuranta ka bedel, waxa lagu barxayaayey kaafuuran uu ahaaday, caynan uu ahaaday waxa lagu barxayaayey, cayntaasoo yashrabu ay wax ku cabayaan bihaa iyada cibaadullahi addoommada ilahay baa wax ku cabaya, ama yashrabu waxaa ka dhergayoo ka cokonaanaya bihaa iyada cibaadullaahi baa ka cokonaanaya. Yufajiruunaha cayntaasoo yufajiruunahaa ay burqinayaan tafjiiran burqin, meel alle meeshay tagaan bay intay u jiitaan bay macnaha waxa way burqinayaan. Yuufuuna way oofiyaan dadka abraartii binadri nadarka ayay oofiyaan. Wayakhaafuuna waxayna ka baqaan yowman maalin bay ka baqaan, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran mid baahsan, yani waxa weeyaan mid dulduulo oo yani meel walba gaadho wey macnaha. Wa yutcimuuna way quudiyaan altacaama cuntadiibay quudiyaan, quudkiibay quudiyaan, calaa xubbihi kalgacaylkiisa dushiisa, jacaylkiisa xaalay ku dul sugan yihiin, miskiinan bay quudiyaan, mid miskiin ah, wa yatiiman iyo agoon, wa asiiran iyo mid la soo qafaashay oo yani waxa weye yani maxaabiis. Markay sidaa u quudinayaan qaa'iliina ayagoo leh bay quudinayaan, ayagoo odhanaya innamaa nutcimukum waan idin quudinaynaa uun liwajhillaahi ilaahay wejigiisa un baanu idin quudinaynaa, ilaahay dartii un baanu wax idin siinaynaa, laa nuriidu dooni mayno minkum idinkay xaggiina jazaa'an wax abaalgud ah, walaa shukuuran iyo mahadnaqtoona idinkama rabno. Innaa nakhaafu waanu baqaynaa min rabbinaa rabbigana xaggii yowman maalin baanu, min rabbinaa rabbigana xaggii xaaluu ka ahaaday yowman maalin baan ka baqaynaa, maalinkaasoo cabuusan weji tub badan, maalin weji tub badan, qamtariiran oo shido badan, shido badan ama fool uruuris badan. Qamtariirka iyo cabuuska inay isku macno noqdaanna waa dhici kartaa oo isku macno dhowaadaan, in la kala duwana way dhici karaysa. Intaasay yidhaahdeen innaa nakhaafu waanu baqaynaa min rabbinaa rabbigana xaaluu ka ahaaday yowman maalin baan ka baqaynaa, maalinkaasoo cabuusan weji tubid badan, qamtariiran oo adag oo macnaha dheer. Fawaqaahum markaasuu ilaaliyey allahu allah ilaaliyey shara dalika kaas sharkiisa alyawmi ee maalinka ah, maalinkaa sharkiisuu ilaahay ka ilaaliyey. Walaqaahum wuxuuna la kulmiyey nadratan yani weji dhalaal iyo wa suruuran farax, wejigoo dhalaala iyo farax qalbigaabaa lala kulmiyey. Wa jazaahum alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu sabirkay sabreen sababtii jannatan janno ayuu ku abaalmariyey, iyo wa xariiran iyo xariir ayuu rabbi subxaana wa tacala ku abaalmariyey. Qolyahaasa aada loogu dheeraanaya, waxaa aada loogu dheeraanaya Dadka imtixaankaasi laysu abuuray ee adduunka loo joogo kuwa ku baasay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dadaalayoo wixii Ilaahay raalli gelinaya ku dadaalay, barashadiisa, ku camalfalkiisa, qaadashadiisa, fidintiisa, dadkaasaa macnaha abaalgudkooda aada loogu dheeraaday. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina alabraara, kuwa baariyiinta ah, kuwa baariyaalka Ilaahay baariga u ah. Baariga waxaa la yidhahdaa amarkiisay qaataanoo way ka dambeeyaan oo way adeecaan. Yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin. Ka'siga waa inagii soo baranay, waxaa la yidhaahdaa galaaska markay khamradu ka buuxdo. Khamrada gooni ahaanna waa loo dhahaa, khamrada gooni ahaanna waa loo dhihi karaa. Markii yani galaaska ay khamra ka buuxdana waa la yidhahdaa, laakiin galaaskoo keligiiya ka'si lama dhaho, Qur-aanku saa uma isticmaalo. Ayib, yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, galaas khamro ayay cabayaan, khamradaasoo ama ka'sigaasoo kaana uu ahaaday misaajuha, ka lagu dheehay ee lagu barxayaay, kaafuuran uu ahaaday. Khamrada ay koobkaa ka cabayaani waxaa lagu barxayaa kaafuur. Kaafuurka waa geed udgoon oo inta badan meydka marka la aasayaa la marmariyaa. Amwaadda marka la aasayo yaa kafanta iyo meydkiyaa lagu udgiyaa, waa geed udgoon. Kaafuurkaasaa marka khamradooda lagu barxayaa oo lagu darayaa. Waxay leeyihiin culimadu, wuxuu leeyahay cadiinna wuu leeyahay oo kaafuurku waa cadcadyahay, midda labaadna aadna waa u udgoon yahay, ta saddexaadna wuxuu leeyahay tabriid oo wuu qaboojiyaa. Yacni waa maada baarida oo qabow oo wixii lagu darana wuu qaboojiyaa. Waxaa kaloo uu leeyahay yacni markii lagu daro khamrada lagu daro nooc macaanu u kordhiyaa bay dhahay, oo macaan buu macnaha wax way ku abuuraa. Adiga wax weeyaan kaafuurkaasi waa xaalad aakharaa laga warramayaaye, kaafuurkaasaa loogu barxayaa. Kaafuurku ma aha kan bini had waxaa laynoo sheegay oo aayadda qeybt aayaddan dambe ay sheegaysaa. Marka kaafuurka bini aadamku uu haysto ama waa mid la tubay ama waa mid la riiqay, waa mid meel ku guntan, laakiin kaafuurka iyaga loogu barxayaay waa il durduraysaba, caynan il baa lagu barxayaaba. Baraxiisu waxa weeyaan waa kaafuur, caynan il weeye, saasaa la dhahaya. Oo macnaha waxa weye in bedel laga dhigo waa la icraabi karaya, ama waxaa la dhihi karaa min ka'sinta, min ka'sinta in laga bedelan waa la heli karaa. Macnaha yashrabuuna min ka'sin, koob bay cabayaan oo maxalkeedaa mansuub ah, caynan il bay cabayaan, saana waa la dhihi karaa. Caynan il bay cabayaan, ishaasoo yashrabu ay cabayaan bihaa iyada cibaadullah. Toore iska maro waxaad tidhaahdaa yacni waxaa loogu barxayaa il baa loogu barxayaa. Kaana wuxuu ahaaday misaajuhaa, badhaxeedu, khamradaa badhaxeedu wuxuu ahaaday kaafuuran, kaafuur buu ahaaday, caynan il buu ahaaday, waa il durdur ah ee wax meel ku guntan iyo wax riqriiqan iyo maaha. Ishaasoo yashrabu ay cabayaan bihaa iyada ay cabayaan cibaadullahi, addoommada Ilaahay baa cabaya. Yashrabu bihaa, ba'da waxaa laga dhigayaa siliya tawkiido, yacni way cabayaan baa la dhahaya. Ama sida Ibnu Kathiir u leeyahay waxaa tidhaahdaa yashrabu bimacnaa yatarawaa, waxaa ka cokonaanahaya oo ka dhergaya bihaa iyada cibaadullahi baa ka dhergaya, oo yani cabitaankani macno waxay wadataa ah ka dhergid ah, sidaana waa la dhihi karaa macnaha. Yufajiruunahaa, ishaasoo yufajiruunahaa ay burqinayaan, tafjiiran burqin. Yani waxa weye shayga markaad biyaha aad intaad afka ka qaado ama meeshii shaygii ku dadnaa intaad ka qaadda ay soo boodaan baa tafjiirka la yidhahda. Saas waa macnaha alimbac baa la yidhahda, alimbac. Marka burqintaa waxaa laga wadaa intay jiitaan baa meel alle meeshay joogaanba waa la tegayaan biyihii. Yani taqriiban waxaad moodaa sidii tuubo oo kaleeto la socoto, meel alle meeshay tagaanba intay furaan unbay u burqanaysaa. Yufajiruunaha tafjiiran, ee ma aha wax inta meel keliyata uu joogo meesha uu loogu tegayo oo wadaan la qaadanayo oo laga soo darsanayo ma ah, ee meel walba waa la socotaa. Meel alla mar alla markay rabaanna way burqisanayaanoo aayar bay macnaha waxa weeye furka ka qaadayaan, markaasay biyahaasi u soo baxayaan macnaha. Yufajiruunaha tafjiiran saasa laga wada. Yuufuuna, adduunka markay joogeen taa abaalgudkoodii markii la sheegay oo janno inay gelayaan, khamradaana cabbayaan, ishaas durduraysana ay ka cabbayaan, meeshay doonaanna la tegayaan markii laynoo sheegay baa waxaa la sheegay waxa ay ku muteen abaalgudkaas ee adduunka ay samayn jireen. Maxay adduunka qaban jireen? Yuufuuna binadri baa la yidhi, nadarkay oofiyaan. Nadarka waxa weeye inaad adigu isku laazimiso waxaan Ilaahay kugu laaziminin ood shardi iskaga dhigto.
Wuu kala baxayaa marka. Shayga aad isku laasimisay hadduu daaco Ilaahay yahay, waa laazim inaad fuliso. Shaygaa aad isku laasimisay sharadka ka dhigatay hadduu uu yahay macsiyo Ilaahayna, ma banaana markaa inaad fuliso oo maba guntamayaba. Waa ka nabigu yuri sal lay slam: man nadara an yutic illaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsihi, buu nabi uri sal lay slam. Ruuxii ku nadra inuu Ilaahay ateeco, salaad inaad tukataad ku nadartay, inaad soontaad ku nadartay, sadaqaad ku nadartay, jihaad baad ku nadartay, waxa aad ku nadartay hadduu yahay shay Ilaahay jeceliyo daaco ah, nebigu wuxuu yidhi sal lay slam, Ilaahay ha ateeco oo ha fuliyo nadarkiisa. Haddii waxa aad ku nadartay uu macsiyo yahay oo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahaynna, in ha fulinina oo Ilaahay ha caasinina buu nabi uri sal lay waslam. Yani waxa weye qaraabada inaad goyso, hebel inaadan la hadlin, waxyaala noocaas oo kaleeto oo macnaha aan fiicnayn, kuwaasi ha fulinina baa marka nadarkaa way fuliyaan. Nadarka sidiisaba gelitaankiisa hore waa laga fiicanya inaad nadar gasho, maxaa yeelay sida nabiga ka sugan sal lay slam, nadarku sidiisaba Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa iyo maamulkiisa waxba kama bedelo. Waxaan qornayn nadar keeni maayo. Laakiin nabigu wuxu uhi sal lay slam, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nin bakhayl ahoo cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa bakhayl ku ah unbuu nadarku wax ka soo saaraa, ee waxba kama bedelo Ilahay subxana wa tacala. Ilahu haddaad waxa ay siiso, waxaan nadar ku gelayaa inaan soomayo. Wixii uu ku siin lahaa haddii lagu siiyey horuu u qornaa, nadarkani waxba kama bedelin. Nadarkani sidiisa waxba kama bedelo, ee waxaan lagu siiyey horuu u qornaa. Laakiin maxaa meesha maxaa la helay? Waxa uun meesha la helay uun soonkii aad ku bakaylayseed lagaa soo saari waayey unbuu nadarku kaa soo bixiyey, laakiin wax kaloo isbedelo uu keenaya ma jiro. Saas daraaddeed buu nabigu sal lay wasalam nadarka in la galo wuu reebay, ha gelina buuri. Haddiise la galo oo ruuxu nadarka galo daacana u yahay, waa laazim in la fuliyo. Jebintiisu markaa macsiyay noqonaysa. Yuufuuna way oofiyaan, binadri nadarkay oofiyaan. Wayakhaafuuna wayna ka baqaan, yowman maalin bay ka baqaan, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran mid baahsan, mid fidsan oo baahsan uya macnaha. Yani waxa weye waxa la yidhahdaa mustatiir shay waxa la yidhahdaa markuu yani uu dulduulo, dambaaburada iyo masalan shaygu markuu dulduulo baaho uu fido ayaa la yidhahdaa. Lakiin halkan waxaa laga wadaa maalin sharkiisu uu baahsan yahay oo fidsan yahay oo dadkao dhan wada gaadhaya macnaha. Wa yutcimuuna waxay quudiyaan maalinka aakharana way ka baqaan. Way ka baqaan waxaa laga wadaa way ka diyaar garoobaan, way ka gaashaantaan. Wa yutcimuuna way quudiyaan, altacaama quudkiibay quudiyaan oo waxay siiyaan masaakiinta. Yutcimuuna way quudiyaan altacaama quudkii calaa xubbihi jacaylkiisa xaalay ku dul sugan yihiin, ayagoo jecel baa waxay quudinayaan miskiinan miskiin bay quudinayaan, wa yatiiman iyo agoon iyo wa asiiran iyo mid lasoo qafaashay oo maxaabiis ah, intaasay siinayaan. Calaa xubbihida waxaa laga wadaa cuntada markay bixinayaan way jecel yihiin, waa mar ay iyaga naftoodaaba rabtaba, ma aha intay ka kaaftoomeen oo ka dhargeen inay markay waxay ka dhargaan markaa masaakiinta iyo agoonta iyo yani dadka maxaabiistii ay siiyaan, ma aha. Ayagoo naftoodii jeceshaho, iyagoo laftooda u baahan bay naftooda intay ka huraan bay waxay siiyaan kuwa kaley siiyaan. Taa way midda ammaanana Ilahi subxana wa tacala uu ammaanay. Amaa yani waxaad ka dherigtay inaad bixiso, dad badan baa taa yeela oo dee waxaad ka dherigtay labiskaad ka baxday iyo cuntada laga dhargaya layskaba daadin raba iyo yani waxa weeye in layska bixbixiyaay, taasi way badantay. Midda laakiin la ammaanaya taas mehe, waxa weeyaan adoo jecel oo u baahan inaad bixiso way macnaha. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lay slam, afdalu sadaqati an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqra, buu nabi uri sal lay slam. Sadaqa waxaa ugu fadli badan inaad sadaqaysato adiga oo fayow, ilan markaad jirato dan baabaad u sadaqaysanay, shaxiixun oo haddana ku bakhaylahaya oo raba naftaadu ceshanayso, hodantinimona yididiilo ka qaba iyo taajirnimo, faqrina ka baqaya. Laba reer dhexaad baa markaad joogtaa. Haddaad noqoto taajir weyn oo xoolahii xoolihiisu isnaceen, markaasi hadda waxa weeyaan waxoogaa yaryar waa tuurtuuri, wax lagaa waayi maayo. Haddaad faqiir tahay oo waxba ayna isugu ka hagaagsanayna, shilinka markaa jeebkaaga ku jira shah waa lagugula cabi. Laakiin markaad waxoogaa yar intaad dhigto, waxoogaagii hadday kaa kala daataanna aad isleedahay wallahi faqri baa dib ugu noqon, wax yar hadday ku kordhaanna aad isleedahay wallahi taajirnimaad qarka u saaran tahay, markaasoo kale way markay sadaqada ugu fadli badan tahay. Soo ma jeeda? Adaa baahan markaa sadaqadu markay ugu fadli badan tahay, maxaa yeelay naftaa markaa aada u jecel oo dibna waxay isleedahay faqri baa kaa jira.
Horeyna hodantinimay fiirsanaysaayoo u muuqataa. Markaasoo kaley marka fadli badan tahay, markaasoo kaley marka bixinayaanoo dadkaa baahan bay siinayaan. Miskiinan bay siinayaan, iyo wayatiiman agoon, iyo wa asiiran. Asiirkaasi waa ruuxa lasoo qafaashay ee lasoo qabsaday, dagaalka lagu soo qabsaday. Waxaa soo gelaya bay leeyihiin culimadu, ninka ka lasoo qabsaday ama ha ahaado gaal ha ahaado, ama muslim la qabsaday oo la qafaashay ha noqdo, ama addoommo asalkoodii la qabsaday laakiin gacanta muslimiinta ku jira ha noqdeen, kulli way soo wada gelayaan, asiirkaasay wada imaanayaan macna. Saas daraaddeed baa nabigeena sal lla alay wasalam aad buu saxaabada ugala dardaarmi jiray dadka maxaabiista ah in loo samafalo. Dadka maxaabiista maxaasinta shareecada ka mid yani waxa weeyaan quyuudda iyo shuruudta ay shareecada islaamku ka dejisay maxaabiista nidaam ka dejiyey ma jiro, laakiin muslimiintaan ka warhaynin macna. Ayib, markay sidaa u bixinayaan waxay leeyihiin qaa'iliina ayagoo odhanaya: inamaa nutcimukum, waan idin quudinaynaa, liwajhillaahi, ilaahay wejigii dartii baanu idin quudinayna, alle dartii un baanu wax idiin siinaynaa. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum, xaggiina idinka dooni mayno, jazaan, abaalgud, walaa shukuuran, iyo mahadnaqtoona. Ma afkaysaa ka odhanaya? Maya. Say mufasiriinta salafku leeyihin, si afka arrintaa ka odhan maayaane, laakiin qalbigay ka leeyihin. Qalbigoodaa waxaa ku jira markay bixinayaan weji ilaahay iyo ilaahay dartii unbaan wax kaga rabnaaye, laakiin idinkan aan idin siinayno abaalgudna idinkama rabno, inaad berrito noo abaalguddaan idinkama rabno, inaad noo mahadnaqdaanoo waa mahadsantihiinna dhahdaanna idinkagama rabno, laakiin ilahay baan wax kaga doonayna. Arrinkaasi qalbigoodu ku jiraay, afka kama odhanayaan. Maxaa yeelay ruuxii hadday markay siiyaan miskiinkii ama agoonkii intaad siisa afka haddaad ka tidhaahdo ilaahay wejigiisaan kuu siiye, abaalgudna kaama rabo, waad mahadsan tahayna haydhihi, waxoogaa qalbigiisii baad dhaawacaysa, sooma? Marka afka kama dhahayaane, laakiin qalbigooday ku jirta arrintaasi macnaha saas weeyaan. Innaa anagu bay odhanayaan nakhaafu, waanu baqaynaa, min rabbina, rabbigana xaggiisa xaaluu ka ahaaday, yowman, maalin baanu ka baqaynaa, cadaab, maalin cadaabkii wey, maalinkaasoo cabuusan, weji tub badan. Waa kaan soo marno cabasa iyo waa kaan soo marnay macnaha waxa weeyaan cabasa, yani waxa wey cabaska iyo basarka iyo yani basara iyo cabasa iyo qamtara iyo waa kelimaad isku macno dhow, waa kelimaad isku dhex dhow. Wejigu markuu urursamo sidaasaa la yidhahda, oo macnaha waxa weye weji tub baa la yidhahda, ama weji ururin baa la yidhahda, ama weji kaduud baa la yidhahda, kolba kaa tirahda macnaha. Maalinkaasoo cabuusan, weji tub badan oo khalqi badan baa wejigoodu ururaya, murugta iyo dhibka haystaa wejigoodu la ururaya, la kaduudaya. Qamtariiran, oo shido badan, ama qamtariiran, dheer oo dhibkiisu badan yahay. Fawaqaahum allahu, alla ka ilaaliyey. Sidaa markay ahaayeen, waqaahum, waxaa ilaaliyey, allahu alla ilaaliyey iyagii, shara dalika alyawmi, maalinkaa sharkiisa ayuu ka ilaaliyey. Walaqaahum, wuxuuna la kulmiyey, nadratan, weji dhalaal. Nadrada waa dhalaalka wejiga, wejigoodoo iftiimaya. Ruuxu markuu aada u barwaaqaysto oo cuno uu cabo oo nasto, wejigiisaa laga gartaa inuu ladan yahay, soo ma? Ladnaantaa wejiga ka muuqataa nadrada la yidhahda. Wa suruuran, iyo farax qalbiga ah. Yani suruurku marka waa faraxa qalbiga, nadaraduna waa iftiinka iyo dhaldhalaalka wejiga macnaha. Wa jazaahum, alla wuxuu ku abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabirkooda sababtiisa wuxuu ku abaalmariyey, jannatan, janno, iyo wa xariiran, iyo xariir buu ku abaalmariyey. Waa labiskoodii wey macnaha. Muttaki'iina, xaal ay yihiin kuwa xusullaysan, fiihaa, jannaadka dhexdooda, cala al araa'iki, sariirihii korkooday ku xusullaysan yihiin. Laa yarawna, xaal aysan arkaynin bay xusullaysan yihiin, fiihaa, jannada dhexeeda, shamsan, qorax, walaa zamhariiran, iyo qabow toona. Wadaaniyatan xaal ay tahay, daaniyatan yuriiduunada, yani waxa wey oo maxalkeedu xaal yahay baa laga xalaynaya. Wadaaniyatan xaal ay tahay ayay macnaha jiqilaysanayaan, jannada dhexeeda ku jiqilaysanayaan. Daaniyatan xaal ay tahay mid ay dhowdahay, calayhim, korkooda ay u dhowdahay, dilaaluhaa, yani waxa weye jannada hooskeedu uu dhow yahay. Wadullilat, waa la layliyey, qutuufuhaa, yani gurashadeeda, midhaha laga guranaya ayaa la layliyey, tadliilan, layli baa la layliyey, waa carbisanta. Wa yutaafu, waxaa lala wareegi, calayhim, korkooda waxaa lala wareegayaa, biaaniyatin, weelal oo min fidatin, fida ah, iyo wa akwaabin, iyo koobab, akwaabtaasoo kaanat ahaatay qawaariira, dhalooyin, quruurado, qawaariiro ahaaday quruurado oo min fidatin, fida ah, waa dhalooyin haddana fida ah.
Yani koobabkaasoo qadaruuhaa ay qadareen taqdiiran qadarid, way qadareenoo kuwii ka shaqaynayay baa soo qiyaasay. Wa yusqawna waa la waraabinayaa fiihaa jannada dhexeeda waxaa lagu waraabinayaa ka'san galaas khamro, galaaskaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa kan lagu barxay zanjabiilan uu sinjibil yahay. Caynan kasida ka bedel, caynan il baa la waraabinayaa, ishaasoo fiihaa dhexdeeda ahaatay, jannada dhexdeeda ahaatay, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo. Ayagii baa weli barwaaqadooda laynoo wadaa. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki, waa hoygoodii iyo meeshay seexanayeen. Araa'igta waa inagii soo marnaye, yani waxa weeyaan waa sariiro khaasa wey, waa jamcu ariika. Ariikadana waxaa la yidhahdaa waa sariirta arooska la yidhahda, sariir khaasa weeyaano. Yani waxa weye sariirta waxay ka duldhisi jireen markii yani lagu aqalgalayo uu reerku ku cusub yahay, baa korkeeda waxaa laga dhisayaa sidii matalan shandarawada oo kaleeto, shay shandarawada sideedoo kaleeta ah oo marakaneecadoo kale ah oo aada loo qurxiyey oo dhaldhalaalayo naashnaashan bay sariirta korkeeda ku hagaajinayaan. Sariirta arrintaa korkeeda lagu hagaajiyey ayaa waxaa la yidhahdaa ariika la yidhahdaa, waana sariirta arooska wey. Sariir oo dhan maaha ariikadu macnaha, sariiraha korkooda ayay ku xusullaysan yihiinoo yani waxa weeye ay ku raaxaysanayaan. Markay sariirahaasi dul joogaan ma ay arkayaan jannada dhexdeeda qorax iyo qabow toona, wax kulaylana arki maayaan, wax qabowna arki maayaan. Jannada hawadeedu waa hawo muctadil ah, waa hawo dhexdhexaadoo mana qabooba mana kulula. Kulaylku dhibana arki maysid, qabowku dhibana arki maysid. Waxaa u dhow jannadaa hooskeediiyo hadhkeedu waa u dhow yahay. Midhaha ay ka guranayaanna waa kuwo la leyliyey, waa la leyliyey, maxaa la waa la sakhiray, way leelyihiin, way carbisan yihiin. Meel alla meeshaad joogtiyo xaalad aad ku sugan tahayba way kuu imaanayaan, way ku imaanayan. Macnaha waxa weeye uma baahnid inaad intaad istaagto oo aad macnaha waxa weye geedkii fuusho ama laantii soo qabato inaad midhihii soo goosato, uma baahan. Waa carbisan yihiinoo waa leylyan yihiin. Waxay u carbisan yihiin xaalad walba oo aad ku sugan tahayba inay kuu yimaadaan ood hesho, saasay u carbisan yihiin. Waxaa lagula wareegayaa markay sidaas yihiin oo sariirahooda dur joogaan, midhahoodana saa ay ugu dhow yihiin oo u laylyan yihiin, waxaa lagula wareegayaa weelal, weelashaasoo fida ah. Yani fidadu waa macdanta kale ee macnaha waxa way dahabka soo raacda wey. Yani waxa weelal ka samaysan fido ayaa lagula wareegaya iyo koobab. Akwaabta waxaa la yidhahdaa yani waa koobka markuusan lahayn sida la qabtana lahayn, khurtuumna una lahayn, dheg laga shubana uusan lahayn, sida kildhigoo kaleeto dheg la qabtana uusan lahayn baa waxaa la yidhahdaa kuub baa la yidhahdaa, kuub. Markaasaa la yidhahdaa. Yani waxa weeye ibriiqana waynaga soo marnayo, abaariiqda waxaa la yidhahdaa markay leeyihiin sidada khurtuumka iyo dhegta laga shubana uu leeyahay, markaasna abaariiq baa la yidhahdaa macnaha. Marka koobab ayay kula wareegayaan, koobabkaasoo oo quruurada ah, waa dhalooyin oo gudihiisa waxa ku jira koobka kor baa laga arkaya. Koobabkaasi maxay ka samaysan yihiin? Dhalada wax badan baa laga sameeyaaye, maadaday ka samaysan yihiin? Fiday ka samaysan yihiin. Waa wax la yaab leh. Yacni waxa aan jirin baa laleeyahay adduunka oo ilaa iyo hadda adduunka aan lagu haynin. Waa jiraan weelal dhala ah oo waxa ku jira ee gudahooda ku jira kor laga arkayo, laakiin weelal dhala ah oo haddana fido ka samaysan adduunku ma gaadhin weli. Dhalada waxyaalo kale laga hagaajiya, laakiin inay fido laga hagaajiyo oo fido inta lasoo qaado dhalo laga sameeyo wax adduunka ilaa iyo hadda lagu hayo maaha. Ayaga weelashoodu waa dhalo, haddana waa dhalo fido ka samaysan wey. Saas macdanta qaaliga bay ka samaysan tahay macnaha. Saasuu Rabbi subxana wa tacala ku sheegay. Qadaruuha taqdiiran waxaa laga wadaa weelashan waa la soo jaangooyey oo waa la soo qiyaasay. Ayaguna waa qiyaasan yihiin, waxa ku jirana waa qiyaasan yihiin. Oo maxay ku qiyaasan yihiin? Dadka ahlu jannada ah kolba baahidooday ku qiyaasantah. Adiga cabitaankaad u baahan tahay, qiyaasta markaa aad u baahan tahayn kaana badnayn kaana yarayn ayaa lagu soo jaangooynaya. Bal adigu fiirso, waa waxaan adduunka iyadana lagu hayn, xataa lagu weydiin maayo, waa lala socdaa inta kugu filan ee aan kaa badanaynin kaana yaraanayn, intaasaa lagu soo jaangoynaya. Maxaa yeelay haddii cuntadu kaa badato ama cabitaanku kaa bato, wax yani waxa weye kaa badan meesha la keeno, Waxoogaa markaad ka dherigto waad dhibsan, soo ma? Wixii markaad ka dherigto oo uu soo hadho, yacni waxoogaa waad dhibsan, ama qiyaastii aad u baahnayd ka badan haddaad cabto. Hadduu kaa yaraadana adigoo weli gaajaysanoo baahan buu wixii kaa dhammaaday oo weli yani waxa weeye maadan maqsuudin. Laakiin intaad u baahnayd oon kaana yarayn kaana badnayn markay tahay waa qiyaasaan caadi ahayn wey macana. Qadaruuha taqdiiran. Shaqaalaha adduunka laguma hayo, shaqaalaha madaxweynayaasha iyo tujaarta waaweyn iyo u adeegaayey qiyaasta uu ninkani u baahan yahay ma keeni karaan, soo saas ma? Ama wuxuu soo hambeeyo oo uu ku rafaaday keenaya, ama wuxuu wax ugu sii baahday keenaya, labadaa mid ka mid ah. Laakiin qadaruuha taqdiiran waa xaalad janno wey macnaha. Saas waxaa la waraabinayaa jannada dhexeeda ayagoo ku jira, waxaa la waraabinayaa galaas khamro. Galaaska khamro waxaa lagu barxay zanjabiil, khamrada zanjabiil baa lagu barxay. Xaggaa horena maxaan soo marnay? Kaafuuran baa lagu barxay. Waa laba maado oo kaafuurkuna wuu qaboojiyaa khamrada, zanjabiisuna way kululaysaayo oo way hurisaa. Marka marna waxay cabbayaan khamro kulul oo sanjabiil lagu daray, marna waxay cabbayaan khamro la qaboojiyo kaafuur lagu qaboojiyo. Kolba waa xaalkii, kolba sidaad rabtaa way, adigu seed rabtaa, ma mid kulul mise mid qabow, kolba taad rabtaa lagu keenaya macnaha. Zanjabiil saas wey. Haddana zanjabiishani ma aha mid meelaha la riiqriiqay oo gacan lagu sameeyey oo yani meel ku guntan oo yani meel xun ku jirta ma aha, waaba il durduraysaba, il zanjabiil ah oo durduraysa wey. Caynan fiiha tusamaa salsabiilan, ishaa salsabiil la yidhaahdo iyadoo dhanba waaba zanjabiil socotaba. Hadda waxaad arkaysaan magaca unbay adduunyada waxa yaalla ka wadaagaan, sanjabiishan iyo kaafuurkan iyo waxa la akhriyayo iyo khamradan iyo magaca unbaa ka dhexeeye, laakiin isku mid maaha, wax isu dhowna maaha. Saas way macana. Ayib, wuxuu rabbi yidhi subxaana wa tacala muttaki'iina xaal ay yihiin ayuu rabbi subxaana wa tacaala abaalmariyey, muttaki'iina ayaga oo ah kuwo xusullaysan fiiha jannada dhexeeda, cala al araa'iki sariirihii khaaska ahaa korkooda, sariirihii arooska korkooda ayay ku xusullaysan yihiin. Laa yarawna ayagoon arkaynin fiiha jannada dhexeeda shamsan wax qoraxa, walaa zamhariiran iyo qabow toona. Wadaaniyatan xaal ay tahay mid ay dhowdahay calayhim korkooda ay u dhowdahay dilaaluhaa jannada hoosaskeedu ay u dhow yihiin. Wadullilat waa la layliyey oo waa la sakhiray qutuufuhaa midhaha laga guranayo tadliilan laylin baa la layliyey, sakhirid baa la sakhiray oo way iska leey, waa carbisan yihiin macna. Wayutaafu waa la wareegi calayhim korkooda waxaa lala wareegayaa biaaniyatin weelal baa lala wareegaya, weelalshaasoo min fidatin qalin ah. Qoladan hadda laga warramayo waa asxaabu lyamiin, asxaabu lyamiin. Amaa muqarabiin iyo asaabiquuna asaabiquuna qoladan kusoo marnay, ayagu ilaha qoladan loo barbarxaayo uma barxana ayaga. Zanjabiishaad arkaysaanoo saafiya bay cabbayaan, kaafuurkaasoo saafiya bay cabbayaan, ayagu waxoodu lama barxo, laakiin qolada wax loo barxo waa asxaabulyamiin. Saas daraaddeed baa weelashooda maxaa la yidhi? Min fidatin baa la yidhi. Qoladaana weelashooda maxay ka samaysnaayeen? Dahab bay ka samaysan yihiin. Waxaa marka meesha laga warramayaay waa asxaabulyamiin. Asxaabulyamiin hadday sida yihiin saabiqiin warkooda ka war, warkooda kuwaasi waa laalan yahay macnaha, saas weeyaan. Ayib, wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin iyo wa akwaabin koobabyaal, koobabkaasoo kaanad ahaaday qawaariira dhalooyin iyo yani wax way quraarado ahaaday, qawaariiro ahaaday dhalooyin oo min fidatin fida ah, fidadaasoo ama yani waxa weye koobabkaasoo qadaruuha ay qadareen taqdiiran qadarid, waa la soo qiyaasay oo waa la soo jaangooyey, baahidaa lagu jaangooyey oo lagu qiyaasay. Wa yusqawna waa la waraabinayaa fiiha jannada dhexeeda xaaluu yahay ka'san galaas baa la waraabinaya, khamra laga wadaa, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuha kan lagu barxayaay zanjabiilan uu sinjibiil yahay, waa lasii kululaynaya marka macnaha. Caynan il uu ahaaday ama caynan il baa laga waraabinaya, ishaasoo fiihaa jannada dhexeeda, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo. Salsabiil waxaa loogu baxiyey baa layidhi lisalaasati jaryiha, si fudud bay u socotaa, ama waxaa loogu bixiyey lisalaasatiha fi lxalqi baa la yidhahda, dhuuntaa waxay u martaa si fudud ayay dhuunta u maraysaa macnaha. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda waxaa ku dul wareegaya wildaanun wiilal oo mukhalladuuna la waariyey. Idaa goortii ra'ayta aad aragto hum wiilasha yararka, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an, luul baad u malaynaysaa mansuuran oo la firdhiyey, mansuuran oo la firdhiyey. Waidaa goortii ra'ayta aad aragto thumma halkaa markaad aragto ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman Shay laysugu nicmeeyo, wa mulkan iyo boqortooyo kabiiran oo weyn baad arkaysaa. Caaliyahum waxaa korkooda ah, ay fawqahum wey, waa daraf. Caaliyahum korkooda waxaa ahaaday hiyaabun dhar, hiyaabu sundusin, xariirta mideeda adag dharkeeda, khudrun oo cagaar ah, wa istabraqun iyo xariirta mideeda jilicsan ee qarada yar. Wa xulluu waa la qurxiyey, asaawire ayaa lagu qurxiyey jinjimo oo min fidatin fida ah. Wa saqaahum waxaa waraabiyey rabbuhum, Rabbigood baa waraabiyey, sharaaban ayuu waraabiyey, sharaab tahuuran oo wax dahira. Ina haada baa lagu yidhi markaa, intaa markii laysugu daray baa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa ina haada kani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abaalgud buu idin ahaaday. Wa kaana wuxuuna ahaa sacyukum camalkiinni wuxuu adduunka markaad joogteen mashkuuran mid laga shukriyuu ahaa. Camalkaad la timaadeenna mid mudan in laga shukriyo oo laydinka abaalgudo ayuu ahaa macnaha. Shaqaalahoodiibaa haddana laynoo sheegayaayo, wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna, waxaa ku dul wareegaya oo u shaqaynaya wiilal la waariyey. Mukhalladuuna la waariyey waxaa laga wadaa ma dhintaan. Waxaa kaloo la waariyey xaaladaa ay ku sugan yihiin baa lagu waariyey oo ma gaboobaan. Wiilnimadaas iyo dhalinyaronimadaasaa lagu waarinaya. Ha, saas way macana. Wiilashaas oon da'oobaynin oon da'daa dhaafaynin ayaa ku dul wareegaya, iyagaasaa u shaqaynaya. Waxa koobabkan iyo hawshan iyo kala wada ee ka shaqaynaya iyaga wey. Saas way macana. Adigu isdhaqaajinba maysa haddaadun iska tabashlaynayso meelhaagaad iska soo marmarayso meesha adow, laakiin baahi iyo dan aad leedahay u kici maysa. Ha, kuwaasaa loogu talagalay oo ka shaqaynaya oo laba abuurayba. Ayaga laftoodu shaqaalahaagu hadduu foolxun yahay oo isha qabashadeeda ayna ku fiicnayn waxoogaa waa dhaliil eh, laftoodiibaa waxaa laga dhigay wax qurquruxsan. Haddaad aragto wiilasha yaryarkaa waxaad u malaynaysaa luul la firdhiyey baad moodaysaa. Luulku markuu ishaysto waa quruxsan yahay, laakiin wuxuu aada uga sii quruxsan yahay marka inta la yaryareeyo la firdhiyo oo gogasha sidaa loogu firdhiyo, yacni waxa weeye dahab iyo waxyaalo kaleeto iyo macaadin kalena lagu dhex daro, markaasuu aada u quruxsan yahay. Marka waxay say u baahsan yihiin oo meel walba u joogaan waxaad moodaan luul la firdhiyey baad moodaa wiilasha yarka quruxdooda macna. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, haddaad halkaa arki lahayd, ma haddaad aragto meeshaas waa jannada iyo hawsha taalla, waxaad arki lahayd shay laysugu nimceeyaad arki lahayd iyo boqortooyo weyn baad arki lahayd. Hawl weyn baa meeshaa taalla, hawl un hadda afka un aan wax weyn looga sheegi karaynin ayaa meeshaa taalla, oo waa midda nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa uu ku sheegay. Waxaana mithaal inoogu filan dadka jannada gelaya midka boos ahaan iyo mansile ahaan ugu hooseeya waa ruuxa la siin doono adduunyadii oo 10 goor la labalaabay, yacni adnaa ahli ljannati mansilatan, waana ninka ruuxa ugu dambeeya oo naarta shafaaco lagaga soo saari doono wey. Waxaa la leeyahay sheego maxaad rabtaa? Wax alla wuxuu rabay oo qalbigiisa ku dhacay buu sheeganaya. Fikir baa la leeyahay haddana wax walba markay ka dhammaadaan baa waxaa la leeyahay waxaad leedahay adduunka wixii yaallay oo dhan oo 10 goor la labalaabay baad leedahay. Adduunkan intan hadda dhisan keliya maaha, maalinkuu soo bilowday ilaa maalinkuu dhammaanayo waxa dhex yaallo oo dhan oo lagu intifaaco intaasoo dhan baa laysugu daraya. Hadduu yahay kii ugu hooseeyey midkaasi, kuwa ka korreeya bal xaalkooda ka warrama. Soo cajiib maaha xaqiiqadu marka sidaa weeye. Uma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran, mulki weyn wey iyo boqortooyo aan caadi ahayn. Adduunkana lagumama suuraysan karaba. Ma aha nin yani waxa weeye gobol ka taliyiyo, nin magaalo ka taliyiyo, nin dhowr milyan u taliyiyo, nin bilyan u taliyiyo ma aha. Waa nin adduunka oo dhan maalinkuu soo bilowday ilaa maalinkuu dhammaaday la hoosgeeyo o la yidhi adaa iskale, saa doonta ka yeel la yidhi. Kii ugu hooseeyey wey kaa isagaa macna. Waa mulki weyn. Marka dharkoodaa laynooga sheekeeyo, waxaa la yidhi korkooda waxaa ah xariirta noocyadeedoo dhan. Sunduska waxaa la yidhahdaa xariirta mideeda qarada yar ee khafiifka ah ee jilicsan oo inta badan jidhkaa la xijiyaa, sida masalan kastuumooyinka iyo funaanadaha iyo dhiirdhowrka iyo xagga jidhka ayaa la xijiyaayoo marada jidhka xigtaa laga dhigaa sunduska. Amaa istabraqu waa dharka ka koreeye xaraga ahaan loo qaato. Waa xariirtii baa laba nooca, labadii noocee xariirtaba waa loo xidhaya macnaha. Waxaa lagu qurxinayaa oo macnaha waxa weye billad looga dhigayaa Jinjimo fida ah oo dumar baa lagu ogaa inay jinjimaha qaataan, raggana maxaa jinjimaha loogu xidhay? Aakharaa la joogaa, adduunye maaha, aakharaa la joogaayo bilad iyo qurxin iyo yani waxa weeye dadkan kadaata sidii iyagoo macnaha munaasabad weyn u socdoo kaleeto baa loo labisaya oo la qurxinaya. Min fida wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Qalbigooda iyo gudahooda korkooda sida loo qurxiyey loogu labisay markii laynoo sheegay, gudahoodiiba hadda laynoo sheegay. Qalbigooda iyo calool ku jirtoodoo dhanna Ilaahay baa wuxuu waraabiyey biyo soo dahiray oo nadiifiyey. Oo maxay ka nadiifiyeen? Waxay ka nadiifiyeen cudur kasta oo xun oo dhan, wasakh oo dhan bay ka dahireen. Waxaa laga dahiray xasadkii, waxaa laga dahiray isnacaybkii, waxaa laga dahiray wax kastoo qalbiga gala oo xumaan ah ayaa laga wada saaraya oo biyahaasi ka dahiraya. Biyahana Ilahay baa waraabinaya subxana wa tacala. Saas way macana. Wayatuufu waxaa ku dul wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal oo mukhalladuuna la waariyey. Idaa goortii xaaladoodaasa lagu waariyey ma gaboobayaan. Idaa goortii ra'ayta aad aragto hum iyaga wiilashaasoo, idaa ra'aytahum markaad aragto, xasibtahum aad u malaynayso lu'lu'an luul aad u malaynayso manhuuran oo la firdhiyey quruxdooda. Wa idaa goortii ra'ayta aad aragta thamma meeshaas, thamma meesha halkaa laga warramayo, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman shay laysugu nimceeye ayaad arkaysaa, wa mulkan iyo boqortooyo kabiiran oo weyn baad arkaysaa. Waxaan caadi ahayn. Caaliyahum waxaa korkooda ah, ay fawqahum waay, waa daraf. Caaliyahum waxaa korkooda ah hiyaabu sundusin, xariirta mideeda jilicsan dharkeeda, xariirta jilicsan dharkeeda, khudrun midaasoo cagaaran, midabadu ugu quruxsan yahay cagaarka, wa istabraqun iyo xariirta mideeda qarada weyne yaro adag oo korka laga qaato, korka laga labisto. Wa xulluu waa la qurxiyey, asaawire ayaa lagu qurxiyey jinjimo oo min fidatin fida ah. Wasaqaahum waxaa waraabiyey rabbuhum Rabbigood baa waraabiyey, sharaaban cabitaan ayuu waraabiyey, tahuuran oo wax daahirinaya. Wax alla waxa hoos ku jira oo dhan buu soo daahirinaya, calooshii iyo qalbigii iyo wixii ku jiray oo dhan ayuu soo hufay, kor iyo hoosba. Marka nimankaa waa niman laga shaqeey wey, dad laga shaqeey wey macna. Ina hada kaana lakum, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa sidaa markii wax loo siiyo, ina hada kani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abaalgud buu idin ahaaday. Agoobay moog tahay haddii inta wax lagu siiyo lagu yidhaahdo waa layska kaa siiyey, iyo haddii inta lagu siiyo lagu yidhaahdo waad shaqaysatay, sooma kala fiicna? Waad shaqaysatay baa macaan, dhididkaagii baad guranaysaa haddii lagu dhaho, iyo waa lagugu sadaqaysto waa layska kaa siiyey, kala fiican. Saas daraaddeed baa waxaa la leeyahay ina haada kani kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abaalgud, idinkaa shaqaystay. Wa kaana wuxuuna ahaa sacyukum camalkiinnii adduunku mashkuuran mid laga shukriyuu ahaaday, mid laga mahad celiyo abaalgudkiisa laydin siiye ayuu ahaa camalkiinu oo waad soo shaqaysateen baa la leeyahay. Innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa waan dedejinnay bu Rabbi yihi subxana wa tacala, calayka korkaaga waxaan ku soo dejinnay alqur'aana qur'aankiis tanziilan soo dejin. Ee fasbir sabir Nebi Maxamedow lixukmi rabbika Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Walaa tudic hana adeecin minhum gaalada xaal uu ka mid yahay aathiman mid dembaabay aw amase kafuuran mid kufrin badan. Wadkur xus isma rabbika Rabbigaa magiciisa xus bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasjud sujuud lahu alle u sujuud. Wasabbixhu alle nazah leylan habeenkii, leylan habeen dawiilan oo dheer. Ina haaulaa'i kuwani yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin bay kaga tegayaan haqiilan oo culus, waa maalinta qiyaamade. Aayaddan macnaa inaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziilan tani waxa weeye waxaa laynoo tilmaamayaa waxaas laga soo sheekeeye barwaaqee jannada taalla, furaha lagu furtay iyo shayga lagu gaadhayo waa qur'aanka. Qur'aankaa lagu gaadhaa, barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo weynayntiisa iyo qaadashadiisa iyo taasaa lagu gaadhaa. Innaa anagu, naxnu annaga ayaa nazalnaa dejinay calayka korkaaga alqur'aana qur'aankii baan kugu soo dejinay Nebi Maxamed oo tanziilan soo dejin, annagaa kugu soo dejinay ee meel kale kama imaan, sixirna ma aha, yacni bini aadam kalena maadan ka keenin, asaatiiru lawaliina mehe, annagaa soo dejinay. Ee fasbir sabir lixukmi rabbika Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa, xukunkani waxa weeyaan waa qadihii iyo qadarka wey. Sidan aad arkaysa Ilahay baa wax u xukumay, yani waxa weye gaaladan ku diiday waa xugum Ilahay, in lagu dhibo waa xugum Ilaahay, dad qaarkii inay ku raacaan waa xugum Ilaahay. Xukumkaa Ilaahay ha ka cadhoonin ee u sabir, sabiroo adkaysaa la leeyahay. Isbir lixukmi rabbika, fasbir lixukmi rabbika walaa tudic hana adeecin minhum gaalada xaaluu ka mid yahay aathiman mid dembaabay oo dembiila ah aw amase kafuuran mid kufrin badan. Gaaladanna warkooda marnaba ha yeelin, Mid dambaabay iyo mid kufrin badan toona warkooda ha qaadanin. Yacni markaad xaalad culaysa gasho oo sida nabiga sal lay slam waagaa dhibka lagu hayo oo kaleeto oo dhinacyaha intay kaaga yimaadaan, waxoogaa waxaa laga yaaba marka qaarkood inaad isaga yara dabacdo tidhahdo waramay maslaxadu sidan ku jirtaa, ood yara dabacdo. Marka waxaa la leeyahay ha dabcin. Nimankaa waxay wataan midkooda dambiilaha, midkooda gaalnimada badan, ha adheecine, adkaysi yeelo, ku adkow mawqifkaaga la leeyahay. Sabir oo dhibka lagu geysanayana isaga dulqaado, saasaa la leeyahay. Wadkur xus, tanna waa wasiiladii ugu kaalmayn lahayd sabirka. Waa kaan marar badan soo sheegno, xaalad markaad gasho cidhiidhi ah oo lagula dagaalamo oo lagu dacaydeeyo oo lagaa hor yimaado, waxaa la kaashadaa Ilaahay cibaadadiisaa la kaashadaa. Taasaa ruuxa u noqota kaalmo u noqota, kaalmo u noqoto, garab u noqoto. Waa weheshanayaa ruuxii, qalbigiisaa degaya, adayg iyo awood iyo xoog bay cibaadadu ku siinaysaa. Waxaa lagu waajahaa oo lagaga hortagaa xaaladaha adag oo dhan baa lagaga hortagaa. Saas daraaddeed nabiga sal lay slam mar alla markay xaaladdu adkaataba cibaadada aad baa la leeyahay. Saas wey maana cibaadada rabbi ku carara subxana wa tacala. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magiciisa xus, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii, galab iyo aroorba rabbigaa xus. Wa min alleyli habeenka xaggiisana, habeenka qaarkiina, fasjud sujuud lahu alla u sujuud, wasabbixhu alla nazah oo ka fogee waxaan u qalmin oo u diid, leylan habeen dawiilan oo dheer. Labadaas aayadood waxaa laga dhigi karayaa salaadihii shantaydoo dhan baa laga dhigi karaa. Bukratan salaadii subax wey, wa asiilanna waa salaadii duhurka iyo casarka laga dhigi karaa. Wa min alleyli fasjud lahuna cishihii iyo maqribkii baa gelay, cishihii iyo maqrib shantii salaadood saasay u gelayaan macnaha. Yani waa haddii la yidhaha, haddii dikri guud laga dhigana waa la heli karaya. Ina haaulaai kuwani Nebi Maxamed oo kaa soo horjeedaayey yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa. Kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhirata, waa nagii darsigeena shalay kusoo marnay. Kuwan adduunka unbay jecel yihiinoo aakhara damba kama leh. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda waxay kaga tegayaan yowman maalin haqiilan oo culus, maalin aan sahlanayn oo cusle oo aada u culusna ayagu damba kalamaho jadwalkaba uguma jiraba, kuma xisaabtamaanba ayagu, laakiin adduunyada degdegaysay jecel yihiin. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay oo washadadnaa adkaynay asrahum xidhxidhidoodana annaga adkaynay. Asrahum abuurkooda adag ama xidhxidhidooda. Waidaa goortii shi'naa aan doonnana badelnaa waanu bedel qaadanaynaa amhaalahum kuwa iyagoo kale ah tabdiilan bedel qaadasho. Ina haadihi midani suuraddani tadkiratun waanin wey, waa laydin waaninaya, laydin caqli celinaya. Faman ruuxii shaaa doonaay ittakhada wuu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggii wuxuu u samaysanayaa sabiilan jiduu u maro, jid uu ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa u maruu samaysan. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaan yacni samaysigaas ilaa an yashaa allahu inuu alla doono mooye. Inaad jidkaas samaysataan ood ku toostaanna ma heli kartaan inuu allaba idinla doono mooye. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo falsalo shay walba meeshiisa dhiga. Yudkhilu alla wuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariistiisuu geliyaa. Waalaalimiina aalimiintana acadda wuu diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey aliiman oo xanuujiya.
Aayaddaas naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum,
annagaa abuurnay buu rabbi leeyahay, kadibna xidhxidhidooda adkaynay. Asriga laba macno la yidhahda, shiddat lkhalqi waa la yidhahda, abuurka adag, abuurkoodaas adag annagaa adkaynay waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo asriga la yidhaahdaa xidhxidhidda, oo bini aadamka markuu ilaahay abuurayoo xubnaha uu sameeyey, xubnaha waad aragtayoo waxaa isku haya xadhko, soo maarti, seedaa isku haya, xididaa isku haya, waa la xidhxidhay. Xidhxidhkaasina waa xidhxidh aada u adag wey. Xidhxidhkaa annagaa samaynay bu rabbi subxana wa tacala, oo sidaa xubnihiisa isugu xidhxidhnay. Haddaanu doonnana kuwa iyagoo kala ah baanu bedel qaadanaynaa. Bedel qaadasho laba macnaa noqon kartaa. Intaanu baabi'inno baanu kuwa iyagoo kaleo bini aadanaan abuuri karnaa. In yasha yudhibkum wa ya'ti biqowmin aakhariin, hadduu doono alla intuu idin tartaro kuwo kale keensanay. Waxaa kaloo suuroobi karta in laga wado waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiilan, haddaan doonno ayaga intaanu markay dhintaan kadib waxaanu soo noolaynaynaa oo aakhare aanu soo noolaynaynaa kuwo iyagii oo kaleetaa oo noloshii baanu dib ugu soo celinaa, isla iyagii bay markaa noqonaysa. Oo markaa waxay noqonaysaa aayadda qaybtooda horena waa abuurkii hore, qaybtan dambena waa abuurka dambe ee aakharo. Waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiilan, labadaa tafsiirba waa jira. Suuraddani marka waa waanin laydin waaninayo.
Ruuxii doonaayey wuu samaysanayaa rabbigii jiduu u maro, naxariistiisa iyo jannadiisa uu maruu samaysanaya oo iimaan iyo camal saalixa. Mana dooni kartaan samaysigaas, jidkaa inaad samaysataan ma dooni kartaan, mana heli kartaan inuu Alla idinla doono mooyaane. Allana subxaana wa tacaala wuu og yahay oo aad wuxuu u ogsoon yahay cidda mudan in jidkaa la waafajiyo. Xakiim weeyaanoo iimaanka iyo camalka saalixa Ilaahay ma dhigo meeluuna istaahilin ma dhigo. Addoonkiisa markuu ka arko inuu yahay addoon hanuun doon ah oo dadaalaya oo yani waxa weeyaan yani janno iyo rido Ilaahay u baahan, markaasuu Ilahay hanuuninaya subxana wa tacala. Laakiin addoonka hadduu arko inuuba sii jeedoba danba kala hayn oo Ilahayba ka kaaftoomayba, janno ma rabo, aakharana ma rabo, rido Ilaahayna ma rabo, hadduuba sii jeedsadayba yaa wax ku falaya marka? Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: yudkhilu man yashaau fii raxmati. Ilahay naxariistiisa wuxuu geliyaa, oo naxariista adduunna waxa weye waa iimaanka iyo camalka saalix iyo diinta wey. Naxariista aakharana waa taa waxa ka dhasho oo janno iyo rido Ilahaya macnaha. Dhaalimiintana Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaab xanuujiye ayuu u diyaariyey. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, wa shadadnaa waanu adkaynay, asrahum xidhxidhidooda ama abuurkooda adag ayaanu adkaynay. Waidaa goortii shi'naa aan doonnana badelnaa waan bedel qaadanaynaa, amhaalahum kuwa iyagoo kale a baanu bedelkooda qaadanayna, iyagaan tirtiraynaa, waxaan ku bedelanaynaa amhaalahum kuwa iyagoo kale ah, tabdiilan bedel qaadasho ama ku bedelasho ayaanu ku bedelanaynaa. Ina haadihi midani suuradda way tadkiratun waaniyu, aad baa laynoo waaniyeyo. Waxaa laynooga soo bilaabay abuuristeennii, waxaa laynoo sheegay maraaxishaynu marnay, ujeeddada laynoo abuuray, waxaynu ku dambayn doonno. Sidaasaa wax laynoogu caddeeyo, laynoogu caqli celiyey. Ee faman shaaa ruuxii doonaay ittakhada wuu samaysan, ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan jid buu u samaysanaya, sabiilan jid buu samaysanayaa, ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa wuu maro iimaan iyo camal saalixa. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaan hada alittikhaada wey, samaysigaa jidka la samaysanayo ma kari kartaan, ilaa an yashaa Allahu inuu Alla doono mooyaane. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo falsano shay walba meeshuu leeyahay dhiga wey, xikmad leh. Yudkhilu alla wuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeduu geliyaa. Waalaalimiina aalimiinta gaaladana acadda alla wuu diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey aliiman oo wax xanuujiya.